Magacaygu waa Hodan Maxamed Cali. Waxaan ahay garyaqaan guud ka shaqeeya uun kiisaska garyaqaan. Xorriyatul qowlku waxa weeyaan xuquuqaadka aasaasiga ee dastuurkeena uu siiyey. Qodobka 32aad ayaa ka hadlaya faqradiisa saddexaad. Marka xorriyatul qowlku haddaanu inoo madax bannaanayn, waxay taasi ay dabar ku noqonaysaa hanaanka dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga bay dabar ku tahay. Xuquuqal insaanku wuxuu u ogolyahay qofku inuu cabiri karo. Xorriyatul qowlku waa qayb ka mid ah xuquuqda uu qofka bini'aadamka leeyahay, inuu ra'yigiisa cabiri karo, hab suugaaneed ku cabiri karo, maanso ku cabiri karo, warbaahin ku cabiri karo, uu ku cabiri karo, qoraal ku cabiri karo, sheeko ku cabiri karo weeyaan. Marka haddii taa dabar loo yeelo, waxa ay taasi dhib ku noqonaysaa habkii maamul dowlad wanaagga iyo dee dimuqraadiyaddii dhibaato ku tahay. Sidoo kale, maalan iminka tusaalaan ku siinaya, haddii ay bulsho imika sooma Hargeysa oo kale, biyaha Hargeysa, dee dalkeena waa darka aragta, Hargeysa waa biyo la'aan. Haddii uu qofka warbaahinta jooga ama wariyihii ama qof bulshada ka mida uu ka hadlo xuquuqdii biyaha in laga gaabiyey, taasi maaha dee dhaleecayn uu dowladda usoo jeediyey, waa cabir ra'yigiisii, waana sidoo kale xuquuq aasaasiya oy lahaayeen. Haddii sixir bararka laga hadlo, haddii laga hadlo waxbarashadii aasaasiga ahayd ee waxbarashadii la dhaliilo oo la yidhaho waxbarashadeeni waa in la horumariya, waxyaabaha laga hadlaa waa xuquuq aasaasiya qofku leeyahay. Marka xorriyatul qowlku meel walba way geli kartaa. Innagu keliya waxaynu ka aaminay xorriyatul qowlka, waxaynu naqaanaa habka siyaasadda, caburka siyaasadda. Haddii qofkii la caburiyo, siyaasaddii lagu caburiyo, oo xuquuqdayda, xuquuqda xorriyatul qowlka la caburiyey. Laakiin tu inaga maqan oo iminka arrimihii bulshada ah ayaaba jirta oo cid ka hadlaysaba ma arkaysid, oo dee ay aasaaskiina ah, xuquuqdii bini'aadamkana ah, waxna bulshadii u taraysa. Kuwaasoo kale ayaa muhiima in laga hadlo. Marka xorriyatul qowlku meelo badan buu geli karaa, oo arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada, arrimaha deegaanka, wax kasta. Marka in qofku uu xor ahaado, uu cabiri karo ra'yigiisa, waa xuquuq dastuurku bixiyey, waana xuquuqaadka aasaasiga ee dadku leeyahay. Xadhigga saxaafaddu in badan waynagu soo noqnoqdaa. Labaynu kala qaadaynaa. Suxufiga qofka ahi waa qof muwaadina horta, waana qof dembina geli kara, lagana geli karo. Mid dunuubta ay galeen bay dadka ula siman yihiin, oo haddii uu dembi galo dee sharcigaa uu dadka kale ula sameeyey siday dadka kale dembiyada u galaan. Laakiin haddaba isagoo shaqadiisii haysta xadhigga loo geysanayaa, runtii anigu waan kasoo horjeedaa, ma banaana. Saxafiga xeerkiisa horta, xeerkii saxaafaddu waa qabyo oo weli hadda kii horena waa dee dib habeen baa lagu samaynaya, oo kii dambena mu soo bixin. Sidaa daraaddeed xeerka saxaafaddu wuxuu sameeyaa qofka wuxuu saaraa ganaaxiyo, shaqo joojin baa ka horeysa, ganaax baa ka horeeya. Xadhiggu ha dambeeyo, laakiin ganaax baa ka horeeya. Inkastooban anigu ra'yi ahaan kasoo horjeedaba xadhigga saxaafadda, oon leeyahay ha lagu bedelo arrin madaniya, ha laga dhigo oo ganaax iyo waxyaabaha ha laga qaado, lacag ha la saaro, dee ganaaxyo ha la saaro, laakiin yaan xadhig laga dhigin. Xadhigga saxaafadda ee shakhsiyaadku gaarka xidhayaana ma banaana. Xadhigga sharci darrada sideedaba saxaafadda lagula kacaya ma banaana. Sababahaynu ku joojin karnaynu soo noqonaynaa, xeerkii saxaafadda oo la wanaajiyo mid bay ka noqonaysaa. Sidoo kale in la xuquuqdii dastuuriga ahayd oo la ilaaliyaana iyaduna waa tiir kale oo loo muhiima oo loo baahan yahay. Waxaa saddexaad oo kale in la tayeeyo waxbarashadooda iyo qaabkay u shaqaynayaan saxaafadda laftarkooda waa in la tayeeyo. Iyaga laftarkooga waa in loo sameeyaa code of conduct adag ama xeer hoosaad adag oo qabta oo ka qabta waxyaabaha uu geysanayo isagu. Iyaga laftarkooda waa bini'aadan, falgaboodyay geystaan oo dad bay aflagaadeeyaan oo wax ka qoraan waxyaabaha aan ku salaysnayn. Mana banaana inay baahiyaan warar aan sal iyo raad lahayn, ma banaana. Waxaan tala soo jeedinayaa kow, xeerkii saxaafadda in la horumariyo oo la hagaajiyo oo xeerkii saxaafadda la dedejiyo saxaafadda, waayo markii hore inagu xeerkeennii hore waxa way koobnaa, aad buu u koobnaa, media law bay ku yidhaahdeen. Iminka saxaafaddu waxay marka laga hadlayo raadiyo bay kasoo bilaabantay, waxaa ku xigay jaraa'id, TV bay gaadhay, iminkana social media baa jooga. Saxaafadda aad bay u ballaaran tahay. Maanta looma baahna heer TV la daawadaba, looma baahna raadiyo la dhegaystana looma baahna. Haddana sidoo soy tahay lagama tegayo deeyo, waa tiir ka mida tiirarkii warbaahintii ka mid yihiin. Marka waa in waxaasoo dhan uu koobsadaa. Sidoo kale waa inuu ku jiraa waxyaabo iyaga ka reeban iyo waxyaabahii U banaynayay ay duubi karaan, ay qori karaan iyo waxyaaba ay ka hadli karaan, waxyaabo ka reeban inay jiraan oo xeerka ku qeexnaada, uu xeerku ahaadaa xeer mar walba qabyaana unu ahaano xeer tafaftiran oo ku filan warbaahinta. Sidoo kale waa in la tayeeyaa oo la sameeyaa dee xirfadoodii waxbarasho kor loo qaadaa. Waa inuu jiraa fakalkii warbaahintu oo ay warbaahinta laga soo warbaahintu inaga keliya war la duuba maaha, way badan tahay. Qoraalaa jira, dad baa history sameeya, documentary baa la sameeyaa, sheekooyin baa la sameeyaa. Waxaasoo dhan waa in lagu tababaraa dadkii oo warbaahintii la wanaajiyaa, xirfadoodii la wanaajiyaa, shaqadoodii la wanaajiyaa, goobahay ku shaqaynayeen la wanaajiyaa, xeerkiina loo qurxiyaa.